Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkii dhintayna ma soo noqonayaan. War soo saa maaha? Dadkii dhintay way tageen, ma soo noqonayaan. Cuqdad in marnaba la qabo ma aha. Maxaabiista ay SSC Khaatumo haysana waxaa hadda ku odhanayaa kulli sii daaya una dira dalkoodii. War waad i maqasheen, soo maaha? Annagoo og maxay ahayd Faysal Cali Bootaan inuu dad badan gacantiisa ku laayay, haddii hadda maanta la dhaha khisaas ha lagu mariyo, wax faa'iido ay keeni malaa. Maxaa dhe kuwii uu dilayna ma soo noqonayaan. Asaga haddaad dishana waa un walaalkaa tegey. Soomaali midnimadeedii iyo sharafteedii sife ay meel fiican u gaadho, waxaan idin odhanayaa SSC Khaatumo madaxdeedii, dadka la hayo maxaabiista sidii loo celin lahaa falkeeda ha la qabto. Sharafna taasay ku jirtaa. Waa ka xumahay, shaqo baarlamaan baan hadda ka soo orday, haddana qolo safiira oo dhowr ayaa meel lagu sugayaan oo iyadana shir kale. Marka inaan waqti hore idaga taga ayay tii maaragtay ay maaragtay taasaana ka fursan weyne. Anu intaana waxaa idiin sheegay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamay guud ahaan, hambalyada waa idin leeyahay. 1960kii ayaa abwaan Soomaaliyeed runtii ayaa markii xornimada la qaatay, calanka la taagay, wuxuu yidhi, yacni xorriyad ama xornimo wax la haybiyaba waa la soo helaye, ha yeeshee sida lagu hanan lahaa hadalka jooga. Waa 1960kii. Marka hadda waa arkaysaa maxaa moodaa abwaanka Soomaaliyeed ee 1960 gabaygaa qaada uu leeyahay: "Xornimo waxa la haybiba waa la soo helaye, ha yeeshee sida lagu hanan lahaa hadalka jooga." Yacni waxaa moodaa inay hadda munaasab tahay. Yacni Soomaaliya runtii waxaa loo kala gogooyey ilaa iyo maarta hadda waxay maraysaa, waxaa dhalatay imaaradii sideedaad baa dhalatay, imaarado kalena way dhalan doonaan. Marka insha Allah Soomaaliya oo cageeda isku taagta oo wanaagsanaata waan arki doonaa. Waxaan microfonka dib idinku celinayaa His Excellency Honorable Farax Farax, two or three words.
Baaraka Allahu fiikum. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka Soomaalinimada ku soo dagaalamay oo midnimada Soomaaliya aad ugu soo halgamay, meel alle meelay joogaan oo dhan waxaan u fidinayaa hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Xamza, dowladdooda, dadkii rag iyo dumarba Soomaalida ahaa oo Soomaalinimada hadda si fiican ugu xeygtay sifa ay midnimada Soomaali u soo noqoto, kulligood hambalyaan u dirahayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha fiican oo ay qabteen. Anu nin in badan dhaliil jeedin jiray baan ahaa, laakiin hadda wax dhaliilaan jeedinaya ma laha. Waad i garteen, soo maaha? Guusha iyo guuldarradana, midda adag in la maareeyo waa guusha. Guuldarrada way fududahay sidii loo maareeyo. Soomaaliya baa guulaysatay, Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya baa guulaysatay. Reer SSC Khaatumo waxay ku mahadsan yihiin wanaaggan iyo sharaftan oo midnimada Soomaaliya u horseedeen cid kastaba iyo guusha Soomaalinimada ay soo dhaliyeen, oon isleenahay way fidi doontaa ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Awdal, ilaa maxay ahayd Raas Kambooni, Raas Caseyr, Xamar. Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii way soo noqonaysaa. Qabiil qabiil kama guulaysanin. Aan wax idiin sheegay, dhegaysta. Mabda' iyo ra'yi ayaa guulaystay. Mabda'ana waa kii saliimka ahaa. Waad i fahamteen, soo maaha? Aniga uma aan garab istaagin SSC Khaatumo iyo reer Laascaanood. Maxaa dhah habeen bay i xigaan, uma garab istaagin. Sharafta Soomaalinimo ayay waxay ku halganka iyaga ay keeneen ayay u horseedeen Oy dhiiggooda u daadiyeen, midnimadana iyaga ayaa muujiya. Waxaan rabaa i dhegaysto. Soomaalidu dhaqan cajiib baan leenahay. Dhaqankii waan la yaabi jirnay markii hore, laakiin markaan aad ugu sii dhabagalna wax badan oo xigmad baa ku jirta. Nin baa laba wiil keli dhalay, laba wiil keli buu dhalay. Mid baa midka kale intuu qaaday, intay murmeen buu waran dhinac kale uga dusiyey, wuu dhintay. Kii kale khisaas ha loo sameeyaa la yidhi. Aabbihii baa yimid, wuxuu yidhi: "War labaan haystay, kiina midna asagaa dilay, kan kalena haddii hadda la dilo waxba meesha iguma harayo." War waad maqasheen, soo maa? Kii baa la badbaadiyey, gabadhii uu ka dhintay ninkana wuu dumaalay. Waa dhaqan Soomaaliyeed. War waad maqasheen, soo maa? Xigmad badanna way leedahay. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkii dhintayna ma soo noqonayaan. War soo saa ma aha? Dadkii dhintay way tageen, ma soo noqonayaan. Cuqdad in marnaba la qabo ma aha. Maxaabiista ay SSC Khaatumo haysana waxaa hadda ku odhanayaa: kulli sii daaya una dira dalkoodii. War waad maqasheen, soo maa? Annagoo og maxay ahayd Faysal Cali Bootaan inuu dad badan gacantiisa ku laayay, haddii hadda maanta la dhaha khisaas ha lagu mariyo, wax faa'iido ay keeni malaa. Maxaa dhe kuwii uu dilayna ma soo noqonayaan. Asaga haddaad dishana waa un walaalkaa tegey. Soomaali midnimadeedii iyo sharafteedii sife ay meel fiican u gaadho, waxaan idin odhanayaa SSC Khaatumo madaxdeedii, dadka la hayo maxaabiista sidii loo celin lahaa falkeeda ha la qabto. Sharafna taasay ku jirtaa. May maqashaan? Annagu waan idin garab istaagaynaa. Anu Kinyaan baan ahay, qaran ahaan Kinyaan baan ahay, qabiil ahaan Soomaali baan ahay. Kama sokeey Soomaali, kama sokeey Soomaali. Kan Berbere joogaan u ducayni, kan Awdal joogaan u ducayni, kan maxay ahayd Gabilay joogaan u ducayni. Kulli waxaan rabaa Soomaalinimada iyo walaalnimada. Kan Xamar joogo, kan Beledweyne joogo, kan Baydhabo joogo, isku si baan u jecelnahay. Kii khaldamayna waa la cafin, Ilaahayna wuu soo hanuuni, annagana waa isku keenaynaa Soomaali. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Way adag tahay, laakiin iga dhegaysta, ani ra'yigaygaan dhiiban hayaaye. Maxaa haray? Dowladdii Xamar joogtay shaqo fiican bay samaysay, wayna ku wadaa. Ilaahay ha loo duceeyey inay hawshaas sii wadaan. Anna dhaliil dambe igama maqlaysaan. Wixii ay rabaanna waynu la tatoosinaynaa. Khaladaadka dhaca waa lala tatoosin. Qisaaska markuu Ilaahay ka sheekaynayo wuxuu yidhi qisaaska ayaa kutiba calaykum alqisaas baa la yidhi, laakiin markii la sii wado haddaad cafisaan baa ka sii wanaagsan. Soo curumaysa, soo saa ma ahayn? War soo saa ma ahayn in nafta nafta loo dilo oo cabdiga cabdi loo dilo oo wax gabadha gabadha loo dilo? Kulli way qabn, laakiin waxaa ka sii fiican haddaad cafisaan. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi, annagana muslimiin baan nahay. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa u duceeyo muslimiinta masaakiinta oo Gaza maanta mujrim khariban oo iimaanka Alla ka qaaday oo awood ku isticmaalaya oo baabi'inhaya. Ha loo duceeyo kulligood. Soo midaan fahmay? Soo midaan fahmay? Kuwaana waynu u ducaynaynaa oo jaahil oo dhanbo, oo maxay ahayd dhigyacab oo dhanbo, gumaysti oo dhanbo, dadka addoonsan jiray Maraykan uu ka kow yahay, wixii lamidka ahaa kulli ay iskugu tageen. Taana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka koriyo saxamyiiniinta iyo kuwa lamidka oo reer galbeed oo garabka u ah. Taasna waxaa weeyaan waa mowqif weligay aan qabi jiray, maantana waan caddaynhayaa. Waa rabad maqshaan, soo maha? Dadkii doonaya viisa iyo meelaha inay Maraykan iyo Yurubka ka helaan, anigaa saa ku hadlay, idinka kumaydan hadlay, markaas ka gaabsada idinka. Soo midan fahmin? Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay Khaatuma in la dhiso, jaamacadaha la dhiso, ardayda jaamacadaha la geeyo, wax kasta, wax alla waxaan idinla garab qaban kara. Faarax Macalaani maanta waa idin garab taaganahay, diyaar baan u ahay. Baaraka Allaahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynihii hore Cabdiweli oo walaalkeenna aad baan ugu mahad celinayaa dagaal halganka Soomaalinimada uu soo maray iyo meesha maanta maaragtay uu joogo iyo si uu garab taagan yahay Soomaalinimada. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.